Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maadaama fasax ku jirno, waxaan jeclaysanay maanta marka koowaad inaan u mahadcelino Doctor Maxamed Xuseen Mucalim oo kutubtan naga soo dhiibay dalka Norway mar horay. Maanta waxaan leenahay aad baa umahadsanta, waa kaasoo dahnay. Doctoorka wuxuu ka mid yahay dadka qoraa oo aad u qoro dhinaca taariikhda iyo keedinta maskaxda Soomaaliyeed, wuxuuna ku qoraa laba luqadood, luqadda Carabiga iyo Soomaaliga, aad ugu qoraa kutubtiisana meel kasta aad joogto Soomaaliga waxaan u malaynaya in la heli kara insha Allah. Marka doctoorka waa mahadsan yahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa laba mawduuc. Maadaama fasax ku jirno, waxaan usii dhawaaneynaa mushkilaadka oo waxyar psychology tahay. Mawduuca koowaad ilmaha iyo hurdada. Mawduuca labaadna waa kiniiniyaasha ay dhalinyaradena qaataan iyo dadka waaweyn oo la dhaho dejiyaha, xal ma yahay, saameyntuu leeyahay iyo khatartiisa. Maxaa u dooranay ilmaha iyo hurdada? Fasaxa markaa la galo waxaa caadaysanaa ama anaga waxaa nagu yani nagu u diyaarnahay inaan jibino caado kastaan samayn jirnay, inaan xilliga rabnaa seexano, xilliga kala soo kacno, cuntada inay xilli lahayn, qofka inuu dhaho aniga wax ma iga dambeeyaa. Laakiin waxaa iloobaynaa caadooyinkaa jibinayna inaad ku dhex dar, yani waxa khatarta waxay imaanaysaa caadooyinkaa jibinayna inaan ku darno hurdada. Hurdada caado ma aha, hurdada waa baahi iyo lafdhabarka bini'aadanka. Bini'aadanka markuu hurdada khalalka gashana, wuxuu galayaa albaab mugdiya, cuduro tiro badan oo dhammaas lahayn. Psychology waxaa usoo loo sameeyey baah weyn, yani meel dhan waxaa la dhahaa itiraabaat noom, mushkilaadka hurdada daaweyn gaar bay leeyihiin. Qofku wuxuu galayaa nafaq madow oo dhib badan. Haddaa ilmaha usoo noqono oo badanaa markii fasax imaado, fasaxa beri iskool mala iska daa soo jeedo, saameyntii leedahay ilmaha. Marka hore waxaa rabnaa inaan fahno dhibka halowta ka sheekeyn. Horta ilmaha xiriirkii la leeyihiin hurdada noocee waay? Ilmaha waxay imaanayaan iyagoo xiriir wareersan la leh hurdada. Maalintuu dhasha, wiig kadib, toddobaad kadib, haddaa hooyadaas weydiisay haye suu yahay babyga, waxay ku leeyahay wallahi wuu ii seexan waaye, hurdadiisa ma fiicna iyo cuntada. Waa labada cabasho ugu badanaa maqalno, hurdada inay wareersan tahay iyo caano fiican ma qaadan karo. Halkaas ma ku dhammaanayso, waa cabasho bilow ah. Ileen uu ka gaaro eeshka 6 sana, cabashadaas way soconaysaa: hurdada inay wareersan tahay, inuu oonayo, inuu qeylinayo, inuu keligiisa seexan karin, inuu mugdiga dhibaayo. 6 sana markuu gaaro macnaheed ma aha inay problemkii ama mushkilaadkii inay dhammaadeen. May, waxaa bilowmayo chapter cusub, albaab cusub iyo mushkilaad cusub. Wuxuu bilowba 6 sano markuu gaaro marba inuu keligiisa seexdo, marba inuu seexdo dhanba barbaba. Wuxuu leeyahay waxaa bilowmaysa inaa hurdada lagu cadaadiyo, lagu qasbo, laakiin asaga kee inuu imaado uu seexdo way yar tahay. Waxaa bilowmayo mushkilaad inuu habeenka isku kaajo, inuu habeenka qalwo, inuu baqo, inuu keliya ma seexan kari, inuu mugdiga waa ka baqaaya. Mushkilaad tiro badan baa bilowmayso. Su-aasha waxay tahay, ilmaha mushkilaadka ma u kala soocan yihiin ama u siman yihiin? Ilmaha kulligood waa u siman yihiin, laakiin waa kala latafan yihiin. Bimacnaa ilmaha waxaa jira mushkilaadka si joogto u arkaan, habeenka inuu isku kaajo, inuu habeenka ooyo, iyo ilmo habeen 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 namaada caadi way noqon karaan. Mushkilaadkan maxaa sii xoojinaya? Waxaa sii xoojinaya guriga markuu wareer ka taagan yahay, guriga buuqiisa markuu badan yahay, guriga baxitaanka. Maxaa ka wadaa baxitaanka? Ilmaha markaa guriga laga baxo, asaga maskaxdiisa ma qaadan karto qofkan wuu soo noqonaya. Fikrad waxaa ku jirto adiga haddaa lagaa tago, macnaha waa lagaa taga, waa lagaa baxay. Guriga haddii geero imaatana, culeyska waa sii badanaysaa. Guriga mathalan bixitaanka, gelitaanka, dad baxayaan, safrayaan, ilmaha waxaa ka dhimanaya, waxaa ka yaraanaya xilsiloonida. Wuxuu ku jira digtooni ama gormaa lagaa tegaya. Xataa haddii hooyada dhahaan ku soo noqonaya, inta kasoo laabanaya ma yeelayo, waxaa ku xiramaada waa laga tegaya. Mushkilaadka waxaa sii badanaya markuu guriga system lahayn oo xilliga la seexanayo, telefoonka tirada badan, TV-ga tirada badan, guriga dhaqdhaqaaqa badan jirin. Dhaqdhaqaaqa ziyaadada dhib bay leedahay, dhaqdhaqaaqa yareerka dhib buu leeyahay. Idan waxaa dhan waxay keenaysaa inuu ilmaheyga wuxuu biloobaya inuu habeenka si fiican u seexan, inuu qeyliyo, inuu gooyo. Ayib, goormaa dareemayaa inay ilmaheygay mushkilaadkan waa mushkilaad run ah, ma aha baxitaan mar laga tegay iyo hooyo ma guriga ka tagday iyo wax buuq dhimaado ee guriga buuq ka dhaca maaha. Mushkilaad oo diib leh oo babygan wuxuu u baahan yahay inaan si rasmiya loo fiiriyo. Dhowr calaamadoodaa jiraan haddaan arko ilmaha ku arko, macnaha aniga mushkilaadka way dhaafeen xadka. Waxaa ka mid ah Habeenka markuu jiifo, hadduu bilowbo indhaha inuu dhaqdhaqaajiyo, macnaha asaga wuu jiifaa laakiin indhaha way dhaqdhaqaaqayaan. Waxaa moodaa inay indhaha marna isku imaanayaan, marna tegayaan. Taas waa problem aad u weyn. Markuu bilowbo inaan ka maqalno ilkaha inuu isku goosiska inuu isku keeno, inuu isku xoqo. Markaa aragno markuu hurdada kasoo kaco, maantana wuxuu ku sheekeynaya waa riyooday, waa la ceersaday. Taas waa mushkilad oo u baahan xalli baa jirto. Habeenkii markuu bilowbo inuu socdo, taas waa mushkilad. Inuu isagoo jiifo wuxuu bilow inuu soo baraarugo, maraba inuu seexdo. Xilliga hore buu joorihii kasoo kacaya, maraba inuu kusii jiro. Haddaa aragti intaas si joogto inay yihiin, oohinta, qaylada, qarowga, sheekooyinka wareersan si joogta haddaa aragno, macnaha babyga may buuq yar iyo mushkilad yar sheekada way dhaaftay, waxay ka imaatay mushkilad u baahan inaa laga fadhiisto. Waaya hurdada haddii wareer gasho ama ilmaha hurdada xilliga lahayn inay seexdaan, mar seexana cuniga 3 saac, marna wuxuu seexnaa 1da habeenimo, 5 saac habeenimo, fajirku wuxuu kacayaa hurdo, ama qaarkood 2da habeenimo bay ilmaha seexdaan. Saameynta leedahay maxay tahay? Tan waa midda aan dhihi karo hadduu sharci jiri lahaa, waalidka ilmihiisa seexana si hurdada ge ama yacni dhahayo seexo 2da habeenimo, waa waalid u baahan in ilmaha maxkamad laga saaro. Maxaa dhacay? Allah caza wajal markuu dhahay wajacalna alleyla libaasa, waa run, bani aadamka wuu degaa, wuu seexdaa xilliga habeenka, laakiin xilliga habeenku bani aadamka joogo waa xilliga keli ii maskaxda shaqeyso. Maskaxda markaasi korta, korniimada haddaa maqasho waa markaas, waxbay xafidaysaa, waxbay keedinay, waxbay iskala diraysaa, waa xilligaas. Adiga haddaa ilmaha ka dhigtay hurdada inuu helo waqti wareersan habeenkii, waxay biloobaysaa maskaxdaas inay korniimada joojiso. Calaamadaha ku dareemi kara maxay tahay? Ilmaha wax ma xafida, wuu aloobayaa. Waxaa arkayaa amriga ma qaadan karo, maskaxdiisa weli ma korin, amriga aan siina waxaan sameey ma qaadan, si sahlan ma qaadan karo. Wuxuu biloobaa qiili badan, oohin badan, yani wuxuu dareemaya inay cadaadis badan la saaray halkaas. Marka maxay keenaysaa halkaas? Aniga waxaan kor istaaga ka waalid ilmaha korniimo sax inuu helo. Markii ilma inay soo jeedaan, waxay sameynaysaa in aniga ka hor istaago inay ilmahaas xilli fiican maskaxdooda inay koro. Marka maxaan samayn karaa aniga ka waalid? Horta aan ku heshiino aniga iyo idinka iyo waalid kasta, hurdada ma laha fasax baa la galay iyo beri waa iid iyo waxaan leenahay barnaamij baa leenahay, marti baa imaatay. Hurdada xilli bay leedahay, xilligaas haddaa la gaaro aa laga dambaysiinay. Midda labaad, ilmaha inaa laga yareeyo markii 8 sano gaaro habeen maalinta inuu wax badan jiifo. Waxaa arkaysa ilmo qaarkood waxaa la seexinayaa duhurkii, 5tii galabnimo lasoo saar lasoo dejinaya, hadhowt waxaa la caawa soo jeedaya. Hurdada maalinta ilmaha ma u baahna, waxay u baahan yihiin hurdada habeenka. Hurdada maalinta uu waqtiga lahayn oo hooyada waxay isku waxay ku xiraysaa aniga xilligaanaan seexda ay ila seexdaan, xilligaan ay soo jeedaan ayay ila soo jeedaan. Adiga dantaada aad ka dhex arkaysaa, laakiin ayaga maskaxdooda aad dhaawacaysaa. Ilmaha 2da habeenimo soo jeeda ama ilma soo jeeda 5 saac ama ilma soo jeedo 3 saac, ilmaha salaada cishe haddaa la tuko sariirahooda aadaan ileen ay ka gaarayaan 13, 14 sano. Diiniyan amrigan saas buu ahaa. Midda kale, waxaan isku dayay hadaa ku arkay ilmaha wareer, mubaasharatan go'aan waxaan qaadanaya xilli fiican ilmaha sariirta geeyo, xilli go-an oo isbedelin, inuu jirka wuxuu leeyahay saaca oo biologic uu qabato. Midda labaad, waxaan biloobaya cuntooyinka hurdada horta inay soo kiciso oo musqul u baahnaado inaan ka yareeyo, buuqa, telefoonka tirada badan, TV-ga, ciyaar badan inaan siiyo, hurdada maalinta inaan ka yareeyo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa ilmaha hurdo fiican inuu keeno. Hurdo inaa la seexda maaha, hurdada maaha wax macnaha oo extra nolosha, waa lafdhabarka nolosha. Ilmaha nimankay taana waa lafdhabar aad u tahay. Dadka waaweynkana maalin baa ka hadlaynaa oo arkaysiin saameynta dadka seexanayn badanaa waa caadooyin ayaga ayagoo yaryar qaateen.